Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa markii ugu horeysay oo dhagax dhigaya 20 wado oo jidcadda ahi, kuwaasoo ka baxo waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan oo ah jidcadaha Mugdi Muguuri ayaa qayb ka ahi 20-ka jidcadde ee maanta uu dhagax dhigay duqa cusub ee gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb galay, bulshada degmada Kaaraan ayaa sidoo kale qayb ka ah iyo mas'uuliyiinta degmada Kaaraan. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan, kuwaasoo ka mahadnaqay interlogyadan isdaba joogga ah ee laga dhisaya degmada Kaaraan. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen duqa cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir.
Dhulkan haddii alimaa waa in dadkiisa yimaadaan, maanta waa joogaan. Guddoomiye, markaa waxaan ku leeyahay sida lagaa rabo waxay tahay Kaaraan oo sida hadda wadaadadu ay sheegeen jaamacado loo soo aadaayo, shaqo loo soo doonahayo, yacnii guryo dheerdheer oo muaha dabaqyaale. Waxaa keeni karna waxaa waa fikir saliima oo kaa buuxa. Waxaan leeyahay warku inuu bata maahe guddoomiye, in badan in badan ayaan haddii ka mahad celinaynaa imaashada halkaan tima, annagana laba maa jirin.
Waxaan leeyahay markaa guddoomiye waa ku mahadsan tahay. Midda kale, aniga guddoomiye waxuu ka yimiday dhul aan haddaad maanta oo dhan aad socod aan carra lagu arkayn oo wada nadiifa ayuu ka yimiday. Marka inuu sidii ka dhigo rabaa Kaaraan. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa inaad Kaaraan ka dhigto sidii Infil iyo Harangeey iyo maxaa Wood Green iyo maxaa waye Hagni inaad ka dhigto waan kaa rajaynaynaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa oon galabta markii la ii sheegay inaad imaanayso oo adoo guddoomiyaha cusub halkaa imaanayso, waxaan la hadlay qola joogta heer London, wayna ku soo salaamayeen, waana soo socdaan ogow. Intaas kaliya hal daqiiqaysi waxaan ku daraa intaas. Kaaraan waxa waaye dadkaani way og yihiin, ana inaan kuu sheegaan rabaa 75% Kaaraan waa loo soo hoydaa.
Waa nin dhallinyaraa. Haddii madaxweynuhu uu noo soo magacaabay anii halkan la keenay, aadaan ugu faraxnay. Shaqadii laga rabana wuu dhammaystiray, inta kalena way socotaa. Waaxda Wajeer 20 jid ayaa laga oo interloog ayaa la saaray. Waxaan ku leeyahay Jabuuti 20 iyadana jidkan weynaa ku 21 eh. Waxa kale iska fiiri waayo guddoomiye, iska fiiri interlogga, iska fiiri laamiga, iska fiiri nalalka, iska fiiri daaraha dheerdheer. Meeshaan cariishay ahaa jireen iyo aqallo. Marka saas awgeed waxa waaye hadda meesha hadda waxaa lagaa rabaa guddoomiye, waa kugu faraxsannahay, dhexjoogaaga sharafow noo yahay. Habeen hore waa kula ballamay, ballankii inaa oofisana waa lagaa rabaa.
Intaasi kadib maamulka degmada Kaaraan oo ugu horeeya Farax Cadaani Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha waddooyinkan iyo horumarka lagu tallaabsan karo.
Guddoomiyaha shaqadeeda uu qiimeyn doonaa, guddoomiyaasha gobolka Banaadirna dhammaan iyo agaasimayaasha hore uu sheego, wuxuu dhahay qof kasta shaqadeeda lagu qiimeyn doonaa insha Allah. Anina waa isku kalsoonahay. Odayaasha waxaan rabaa aadaa u mahadsantahay, waa jeceshiin, laakiin ammaanta la yareeyo. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa hadalkii inaan soo gaabiyo. Guddoomiye, shacabka degmada Kaaraan iyo maamulka degmada wakiil ka ahay waxaan kaa codsanaynaa waddo waxaa jirta Jamhuuriya la dhaho oo sanad iyo dhowr bilood la dhagax dhigay oo aan hergelin. Waddadaas Jamhuuriya waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaato weynaa lagu qabaa. Sanad iyo 3 biloodaa la dhagax dhigay hadda ka hor, duqi ka horreeyey ayaa dhagax dhigay, mana hergelin. Anna ma joogan markaas, guddoomiye degma ma aheen, laakiin markaa imaaday abaabul badanaan samaynay, shirkaddii lagu wareejinay way fuli weysay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa, annaka diyaara unaa kaalinteena. Wadda laamiga markii la samaynayo degmadana baray bixisaa, barna rugta ganacsiga ayaa baxsho, barna gobolka Banaadir oo cashuurtii la qaado ku soo celinaya. Annaka cashuurtiina diyaaraan u nahay inaan bixinno qaybtii, 30% ha noqoto, 25% ha noqotee, waddadii laamiga wixii loogu talagalay lacag ahaanaan diyaar u nahay. Waddadaas waxaan rabnaa guddoomiye inay ku sheegato, waddadaas waxaan rabnaa inay ku sheegato, lagaagana duceeyo. Waddadaas waa lagu dhibaataysan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda miidiyaha Facebook haddii la dhigo 20-kaa waddo, kumatiga ugu horreeyo waxaa la leeyahay waddada Jamhuuriya boorkiyaa lasoo dhigaa. Boorkii sanad iyo 5 bilood ka hor la dhigaa lasoo dhigaa, waxaa leeyahay waddada Jamhuuriya maxaa loo hayaa? Dadka Jamhuuriya soo cashuur lagama qaado. Maamulka degmada Kaaraan waddada Jamhuuriya ma uu xil saarna miyaana la leeyahay?
Guddoomiye, waddadaas waa ku ceebaysannahay, qarash inaan bixino diyaara u nahay, ka degma ahaan cashuurtii inay nagu soo noqoto diyaara u nahay. Adina waxaan rabnaa waddadaas inay ku sheegato ee 20-kaa wadda ka mid noqoto waxqabadkaada ugu horreeyey. Waxaan u malaynaa 20-kaa waddaa maanta internoor dhigay, waddada kale oo laamigana inay taas noqoto, annagana diyaaraan u nahay. Guddoomiye, hadalka inaa badsho ma rabo, dadku waa la wada faraxsan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in la dhiso jidcadooyin horumar leh lana kordhiyo bilicda iyo horumarka caasimadda Muqdisho. Ismaaciil.
20 waddo waa wax aad u badan runtii marka la fiiriyo. Inaad 20 waddo interlock dhagaxa aad dhiganaysaan maanta waxay tusinaysaa 100na inaad dhigan doontaan. Sidaas daraaddeed waa idinku ammaanayaa, waa idinkugu ducaynayaa. Anigana ka guddoomiye ahaan waxa igu xiran insha Allahu waan ka soo bixi doonaa. Waddada la sheegayna waxaan dib baan u fiirin doonaa, hore uma ogeyn. Waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo system nidaamka ku jira inay yihiin waddadaasi, iyadana dib aan u fiiri doonaa. Guddoomiye, waxaan kaan ballan qaadayaa waddadaasi inaan dib u fiiriyo meesha ay marayso, waxa loo baahan yahayna inaan u dhammaystiro. Reer Kaaraan waxaan idin leeyahay baahida degmo ahaan aa qabtaan waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa degmo degmo ka dambaysa inaanay jirin. Haddaba waxaa laydinku ammaanaa in degmadiinna markii ugu dambaysay, gaar ahaan markii uu idiin yimid Faarax Cadaani, in isbeddel weyn aa muujiseen. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaasi inaad waddaan, ku dadaashaan, idinkaa samaysan kara waxaad rabtaan. Dowladdu kaalmay idiin noqon kartaa, laakiin dadka ayaa wax lagu noqdaa, dadka iyagaa laga rabaa dowladda inay ku khasbaan in ay qabato shaqooyinka loo baahan yahay. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa galab khayr leh, waa galab casara. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta joogta Allaha noo mara dhaariyo, kulankeenna Allaha ka dhiga mid khayr leh.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.